Guuldarradu xataa kamay hor istaagin inay Alla u mahadnaqaan sida ay horeba ugu mahadnaqi jireen. Waa xulka qaranka Morocco oo ciyaartii xalay ee semifinalka kala kulmay guuldarro. Kanina waa muuqaal kale oo gilgilay dunida Islaamka, si weynna u soo jiitay indhaha caalamka iyo mucaashaqiinta kubadda cagta, waana taageerayaasha xulka qaranka Morocco oo ku dhawaaqaya towxiidka Eebe. Inkastoo Morocco ay xalay guuldarro kala baxday garoonka, xulka qaranka Faransiiskuna uu kaga adkaaday 2 gool, haddana waxay khubarada kubadda cagta falanqeeya ciyaartii xalay ku tilmaameen in xulka qaranka Morocco xalay soo bandhigay ciyaaraan looga baran xulalka ka ciyaara qaaradda Afrika. Xulka qaranka Moroccona waxa uu noqday xulka keliya ee Afrikaana ee taariikhda kubadda cagta adduunka, ama aynu nidhaahnay koobka adduunka, gaadhay semifinal. Waxyaalaha kale ee indhaha bulshada caalamka soo jiitay ayaa waxaa ka mid ah in marka ciyaartu dhammaatay ay dhammaan ciyaaryahanada Morocco sujuudeen iyagoo Alle uga mahadnaqaya guul iyo guuldarraba. Arrintaasi ayaa noqotay mid ay aada ugu farxeen bulshada dunida Islaamka ku nooli.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.